بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. سورة العصر. هذه تني سورة العصر وسورة اللي سورة العصر waxay ka mid tahay suuradaha Maka ku soo degay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walcasri ayaan ku dhaartaa uu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Zamanka ayaan ku dhaartaa, zamanka ayaan ku dhaartaahe, ama salaada casiraan ku dhaartaa, ama zamankii casri rasuulillaahi ayaan ku dhaartaa sala allahu calayh wasalam. Waa saddex macnoba, saddexdaba waa lagu fasiraa, saddexdaba waa lagu fasiraa. Salaada casiraan ku dhaartaa macnowo. Walcasri zaman oo dhan, mutlaqu lcasri, mutlaqu zaman, zaman oo dhan aan isaga dhaartaa. Ama walcasri ay casri rasuulillaahi aan ku dhaartaa sala allahu calayh wasalam. Wakhtigii nebigu joogay oo khayrka iyo diinta uu faafinayay nebigu sala allahu calayhi wasalam ayaan ku dhaartaahe. Ina alinsaana qofka bini aadamka ah la fii khusrin, khasaaruu ku dhex jira. Insaankoo dhan noloshiisu waa khasaaro. Ila aladiina kuwii maahane aamanuu ilaahay rusushiisa rumeeyeen wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wanaagsan ee camal falay maahane. Khasaarada waxaa looga baxaa aliimaan waalcamal asaalix. Qofku inuu iimaan leeyahay, iimaankiisa haddana waa iimaanku waa ictiqaad, ictiqaadkaas oo iimaanka ah haddana uu ka muuqdo weeye ficilkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa uu ka muuqdo iimaanku. Waxaad aaminsan tahay iimaanku waa wax la aamino. Iimaanku maadaama wax la aaminsan yahay uu yahay, waxaad aaminsan tahay oo ilaahay ah, rasuulkiisa, rasuulka jiritaankiisii ah, aakhiro jiritaankeedii ah, ha kaa muuqdaan. Wa camilu saalixaat saasaa loola jeedaa. Laakiin muumin aan ahay, iimaan aan leeyahay, waan aaminsanahay iimaanku, laakiin haddaad aaminsan tahay ficilkiina ku dari maayo oo ficilkayga ka muuqan maayo, beenaad sheego. Marka khasaaraha waxaa looga bixi karaa iimaan iyo camalu saalix. Tan saddexaad oo khasaarada looga bixi karo, watawaasow haddana iskula dardaarmay maahane, bilxaqi xaqii iskula dardaarmay maahane. Markaad iimaan leedahay, cibaadada iyo akhlaaqda iyo daacada ilaahayna aad ku sifowday, haddana waa in lagaa helo dardaaran. Xaqii adigu aad aaminsanayd ood ku socotay iyo dariiqii xaqu adigu aad ku soconaysay dadkana ugu yeer. Ha la aamusin wey xaqa, ha la aamusin, fidi wey xaqa, sheeg. Waa qodobka saddexaad oo khasaarada looga bixi karo uu ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddaad iimaan leedahay, camal saalix aad leedahay, diintii iyo khayrkii iyo aadan faafinaynin, nusqaanaa kugu jirta, weli weli nusqaanaa kugu jirta. Watawaasow haddana iskula dardaarmay bisabri, sabirkana iskula dardaarmay. Maxaa xaqii yacni dardaarankiisii loogu xijiyey? Sabarka dardaarankiisii xaqa waa loogu cadaawsadaa. Xaqa markaad sheegtid cadaawaad yeelan, cadaawadaas aad yeelanayso waxay u baahan tahay sabir inaad leedahay. Haddaad adigu sabir leedahay, dadkiina u sheeg, kala dardaaran sabirka faa'iidada uu leeyahay iyo ciribta wanaagsan oo sabirka uu leeyahay iyo midhaha wanaagsan oo sabirka laga gurto, dadka u sheeg marka adigu aad ku sifowdo. Afartaasaa looga baxaa uu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala khasaarada. Afartaa qofkii laga waayo khasaaradii dhexda uga jira, khasaaradii ayuu dhexda uga jira. Waa suuradda uu yidhi Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala, keligeed haddii la soo dejin lahaa waa nugu filaan lahayd uu yidhi sheekhu, waa nugu filaan lahayd keligeed haddii la soo dejin lahaa. Maxaa yeelay suuraddu wayna gaaban tahay, laakiin way soo koobtay masiirkii insaanka, qofka bini aadamka masiirkiisii, mustaqbalkiisii ay dhammaan soo koobtay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.